Dagaalkeena wuxuu noqday mid qaab daran oo social media soo dhexgalay, taasoo ka cudur daarnayna 1001 jeerna waxaan ka bixinayaa raaligareen. Shalay hadduu JK raali ahow idhahay, maanta anaa rabo JK channelkiisa dhexdiisa in aan raali ahow ku dhaho. JK hay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale, waa mar kale hee iyo lamaanaha Shaashadda.
Sheekayar Official. Ya lamaanaha shaashadda aan dhahane. Asxaabta waan salaamnay. Marka ugu horeyso mar kale ma iskiin baraa anoo Nimco Axmeebe ah ya Cali Jeylaani JK. Asxaabta waxa waaye dad badanaa waxay commentiga kusoo qoreen, Nimco, JK ma wax la samaysid, walaalkaasaa ma u kala go'deen, asxaabta Sheekayar saa ma u kala go'deen? Ma kala go'in. Horta Sheekayar ilaaha ma hadlaya, waxa waaye ma hadda kood iigaan u celinayaa. Aniga markayga horeeto anoon reer YouTube ahayn oo YouTube dhan shaqo ku lehen, laakiin YouTube-ka ii furan yahay oo haddii rabo bishii hal mar soo dhigo ama labada bil hal mar aan soo dhigo. Sheekeer aa imaaday oo JK Sheekeer igu casuume. JK markuu Sheekeer igu casuumay, aan Sheekeer soo galay, aan kasoo muuqday. Dadka badanaa muuqayga iyo maqalkayga si wada jir ma u wada haynin oo muuqayga keliya maqalkayga keliya hayeen, walow xilliga riwaayadaha dadka yaqaane ay yaqaaneen, laakiin isbedelaa imaaday, waa cayilay, waa la weynaaday, hooyaa la noqday, ilmaa la dhalay. Marka in mar labaad wejigayga la arko dadkii u sabab ahaa Sheekeer ay ahaayeen. Horta JK waaye. Marka ma nici karo, jisaaradna ma noqon kari. Meesha dhan oo kasoo waxa waaye kasoo baxay markii YouTube la dhaho waaye. Asxaabta marka waana dadka 24-ka saac garabkayga taagnaa oo Nimcaheyba maanta heerka ay taagan tahay inay gaarta ka dambeeyay, because ani iyo Sheekayar waxaan nahay dad shirka camal ah oo mataane ah oo walaale ah. Walaalkay JK xoogaa yar waa isku dhacnay, walow dadka badanaa ay u malaynayeen prank-ga iyo views raadis. Horta dad waaweyn aan nahay, views meeshaas ma naga geli karo, dagaalkaas ma naga geli karo. Dagaalkeena wuxuu noqday mid qaab daran oo social media soo dhexgalay, taasoo ka cudur daarnayna 1001 jeerna waxaan ka bixinayaa raaligareen. Shalay hadduu JK raali ahow idhahay, maanta anaa rabo JK channelkiisa dhexdiisa in aan raali ahow ku dhaho. JK hay.
Maasha Allah, hadalka Nimco waa idin soo gabagabaysay.
Saana gacmaha isku saarta abo, weli warkay ma dhameen.
Ha, wiil warkaa ma dhamaan.
Saas u dhamaaha Sheekeyra 3 bil kadib hadda maanta le aanba soo istaagay be. Marka dadka waxaan rabaa inaan qanciyo, dhaheen adiga JK ma kala go'deen? Horta waxaan kala go'naa Allaha naga koriyo, because dad 25 sano ka badan soo wada shaqeynaya aan nahay, walaalaha nahay, meel laga dhashay ma dhawo, mala kala go'aayo. Owlaadeeniyaa walaale ah, familadeeniyaa walaale ah. Inta yarada JK murmeyna, ani hooyaday iyo walaalahay hale igu qeylinayn, ilaah ogaa, isagana gurigiisa canaanta looga hayay ahaana JK aba markhaati ka ahayd oo inta soo istaagaysa maama Nimca dhehaysa gabadheeda. Aadan kuu salaamay eeda macaan qaali. JK walaalaha nahay, ma kala go'eyno, markastana saana usoo wada muuqan doonaa channelkiisa, hadday ahaan lahayd, hadday keyga ahaan lahayd, hadday kan gabadheeda ahaana JK ahaan lahayd. Asxaabta waxa waaye ana calool ku qaad dhan mala kasaay xaafadan oo basii waaye, halihiis buuq socdo le waaye. Ayaantan kalena jaanisa isku heli weynay, waa soo dhacay, waa soo dhacay FBI di kii dheerka ma bedeshay?
Waa bedele.
Kii dheerka waa la bedelay. JK haye, wax ku darsaba marka.
Marka in Nimco siday hadalka u dhigtay waaye, carab iyo ilka isku dhow way isqoomaan.
Ad warka sidoo u dhahday ama sidoo u qaatay?
Haa, okay, aniga hadalka sibuu iga ahaa, dadkana sibay u qaateen, Nimcana sibay u aragtay, laakiin ogaada, ogaalkiina macnaha ha ahaado Nimca iyo JK inaysan kala go-anin, mar walbo ay yihiin dad walaalo ah.
Aad iyo aad.
Ninaa wuxuu yidhi doora diiqeeda ma moogo, damac lee qaadaa.
Haye haye.
Dalka maa ka tegaysaa, damacay ma dabooshay.
Waa wadaa labalabadii, waa wadaa.
Daacadan kuu mudaay waa isdoorisay.
Labalabas wadaa weli mujeedin.
Ma aha.
Saan JK waxay ka tahay waray ka tahay.
Hadalay iga tahay. Bravo, bravo. Dadka haddii macnaha sanooyin badan isla joogaan inay isfahmaan waa qof walba macnaha dabeecadiisa. Marka aniga dabeecaddeeda Nimco way fahamtay, walaashayda qaaliga ah. Run ahaantii wallaahi bilaahi ma u malaynayo in uu qof jiro sida aan Nimco u xishmaynayo amaba macnaha aan u jeclahay amaba aan u soo dhaweynayo inuu jiro.
Maasha Allah.
Runtii qof walba horta qalbigiisa Ilaaha og.
Aad iyo aad.
Anaga waa iska hadalnaa, waa caytanaa, laakiin calooshayna si Nimca ay tiri waa abasiyo.
Ama caytami laakiin Ilaa jugjuglaysa ma adaa afka eeyaa lu geliyey JK.
meeshaan dhignaa.
Afkiis eeyaa lu geliyey, waa ka bixiyey. Marka wixii eeya isku soo reereeba marka waa ka baxa. Walaalkay caadi waay, dabeecadiis waa soo xumaan oo la jeedin oo warka tuuraa.
Dhib ma lahan.
laakiin Already waxaan idiin sheegaynaa in Nimco Haybe iyo Shakira mid ay yihiin, JK iyo Nimcana mid ay yihiin. Oo xumaan ay jirin, calool ku qaad jirin.
Oo xumaan ay jirin.
Dadka idhahay commentiga iigu soo qoray "JK u tag, JK video maa la soo duubtid", waa kan JK maanta waa la joogaa.
Maasha Allah, dadkaasna horta waxaan leeyahay waa dad macnaha annaga wanaagayna Jecel, wadajirkeyna jecel.
Janalkiisa Wadajirkeena jecel. Aad iyo aad.
Insha Allah idinkana waxaa idin leeyahay mar walba sidaad noo baraarujisaan, Ilaahay macnaha ajir ha idinka siiyo. Waa sax, laba qofood horta kala dheer Maba isku dhacayaan, ma isku dhacayaan, laakiin waxaa isku dhaco dadka isku dhow.
Waa sax. Haa, horta taasaan wax ka dhahaano. Sember dadka guriga isla jooga waa isdagaalaan. Ninkii naagtiisa, hooyo iyo wiilkeeda, hooyo iyo gabadheedoo kaleete. Dad banaan kala jooga maxaa ka dhexeysa? See tahay?
Maxaa ka Nabad.
Nabad. Ka badan kama dhexeyso.
Ma isku dhici karaan.
Marka isku dhaca waxaa ka dhexeeya dadka walaalaha iyo dadka ehelka isleh. Saas darteeda keentay in carab iyo ilka isku dhowo isqaniinaan loo dhaho.
Qof walba marka qof walbo waxa la qiimeynayo waxay tahay qof baa qof isku dhacayaan, qofka kale xataa raallaha markuu dhaho hayuu leeyahay, laakiin cuqdad buu caloosha ku ceshtaa. Aniga sax ahaan haddaan u hadlo, Ilaahay dartiisa haddaan u hadlo, Nimco inta aan la joogo waa adiga 27 sano iyo waxba ka badan. Ma aqaan macnaa aniga ma aqaan horta calool ku qaad. Nimcana waa sideedii oo kale.
27 markii dhahda adan ku duq inaan
Not problem abaa duqnimada naftirkeeda.
Inaan kaa yaray dadka sheeg.
Haybad Ilaahay la Waa sax, Nimca waa iga yar tahay.
Horta inaan kaa yaray dadka sheeg.
Nimco gacanta iga qabi jirtay, waxay igey jirtay dugsi iyo iskool.
Allah.
Waa iga yar tahay.
Allah, JK oo JK Shariif lagu sameeyey aniga yaray. Alla, Saalax dheer maku maqlooyo.
Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, dad isjeclaa kaftama, dad isjeclaa isku dhaco. Marka fiiri, mar walbo waxaad ka soo qaadaan samaanta halkay la ekeed, xumaantana xakay la Bis intaas haddaa qiimaysiin waa fahmi kartiin dadka macnaha kala go'aya inaanan ahayn annaga.
Xakay la ekeed, Haa, teeda kaleete Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto isku imaanshaheena la'aantiisa.
Ma kala go'ayn.
Waxaa keenay anigii oo Hargeysa ku mashquulay. Markaa Hargeysa ka imaadayna howsha u baxay oo u maqnaana idinka dhan waa ogtihiin. Alxamdulilah, hadda waba iska soo gabagabooday. Marka maadaama ay soo gabagabooday howshii oon aan usoo noqday Muqdisho, waxaa la ismortooya ishaleenin.
Teeda kale xataa macnaha in waqti waxaa jiray aan isku heli jirnay, laakiin hadda waqtiyeediyaa laba kala noqdeen.
Haa, waa la kala mashquulay.
Waa la kala mashquulay. Anigiyaa meesha imaanaya, Nimcaa maqan. Waa la wacaa, waxay leedahay howl kalaan ku jiraa. Nimcaa imaanaysa, anaa maqan. Waa lii wacaa, waxaan leeyahay howl kalaan ku jiraa.
Aad iyo aad taasaan Xumaan ma loo kala maqno, inaan xumaan loo kala maqnin inaan idiin caddeeno.
Marka xumaan loo kala ma maqna. Halkaa maanta
Aan halkaa maanta u fadhiisana. Teeda kaleeta ayaantan waxaan wadnaa barnaamij TikToka aan ka wadnaa la dhahaayo Nabadeen Aslaax Beenunaas, oo ka hadlaayo dagaalada TikToka dhexdiisa ka soconayo iyo buuqa TikTok dhexdiisa ka soconayo iyo weliba gabdhaha la qaawinayo, hadday iyaga isqaawiyaan iyo haddii la qaawiyo intaba. Marka gabdhaha la qaawinayo iyo sida xun qaabdarada maynaan u bedeli karin challenge ah qofka in uu talentigiisa soo bandhigo. Sida fiiri anagoo kaleeto dadka wax turjumaya markii ay soo galaan, haddii lagu xujeeyo markii laga badiyo geeraar oo kale, haddii lagu xujeeyo wuxuu adduunka ugu jecel yahay oo kale inuu ka hadlo, waxay noqonaysaa barnaamij akhlaaqiyan ah. Wixii markaas leelayna ma noqonayaan xaaraan, barnaamijka laguna jirana qamaar ma noqonayo. Teeda kale gurigan iyo wadaa JK oo kusoo biiray TikTok live-ka, laakiin sas ugu soo biira alisweydiiye. JK waxaas dhahay ani waqti ma haayo, waana runtiis. Maalinta film uu turjumaa, mar sheeko yar uu ka shaqeeyaa, mar wuxuu duubaa al ultimo isku soo duubo, habeenkan ilmihiisa iyo familkiisa la qaadanaa. Laakiin waxaan ka dhaadhicinay anagoo group ah oo badan oo hadda hal iyo laba aan kasoo qaadan karin. Haddii qofka ugu horey aan kasoo qaato Maslax iyo ay noqonayso ninka la dhahayo Yacko. Waxaan marka JK ka dhaadhicinay in bahasha meeshan uu nagala dhiso. Asaga naftirkiisa wacyigelinta bulshada wuxuu u yahay udub dhexaad, tiir u yahay, dadka ugu cadcad ku jira, ugu magaca leh. Wuxuu yiraahdo waa la qaadanaya, maadaama dhawaqeena uu meel dheer gaarayo. Waxaan rabnaa TikToka in aan dadka ka wacyigelino, dhalinyarada isdagaalaysa aan ka wacyigelino, maadaama aan anaga naftarkeena nahay reer TikTok. Saas darteed TikToka JK loo sameeyey. JK waxaan ka sugnaaba live waaye oo qasab ahay JK.
Maasha Allah, horta run ahaantii aniga uma soo jeedin in aan TikTok soo galo, balse qof walba qofuu macnaha dhankeeda ka jilcan yahay. Wallahi alcadiim ma qarinayo, aniga Nimca dhankeeda aadan ugu jilcanahay. Waxay ugu xukunta waa qaataa, sababtoo ah maba ahaba macnaha waxyaabaha kale oo dadka ay qaarka u fikirayaan maaha. Walaaltinimada shay qaaliya waa.
Aad iyo aad.
Qof Markuu agtaada qof weyn uu ka yahay, hadduu ku qabto Ama hadduu waxaan ii sameey ama ii sameeyo oo uu ku dhaho, waa lagu qasban yahay in la qaato, walow aniga aanan diyaar aanu ahayn in aan TikTok soo galo, balse ugu horreyn
In la ismaqlo, is ixtiraam. Waqtigaaga uu yaryahay, laakiin 2 saac naga sii jaaniskaaga.
Diyaar.
Labadoo saac naga sii si dadka aan wax ugu sheegno, codkeena meel dheer uu gaaro.
Nimco Heybe Waa qofta keliya run ahaantii samaha jecel, waa qofta keliya macnaha jecel meel hadday kasoo muuqato dhanka kale walaalaheeda in laga arko. Marka maasha Allah, maadaama Nimco ay iga codsatay, Waxaan diyaar u ahay TikTokaas in aan ka qayb qaato wacyigelinta, aan toos aan u ballaarino.
Haa, wallaahi waa jeclahay mar walba garbeeyga inaad taagnaatiin.
Haddaba waxaa inoo ballan ah habeen dambo aniga iyo Nimco oo isku imaanaya TikTok live ah.
TikTok labadeena isqabanayna insha Allah. Asxaabta, waxaan idin leenahay marka dee maanta barnaamijkan videogan saan idinkugu soo duubnay inaan qalbi xaaranahay, nadiif aan nahay. Channelkeygana JK waa ka arki doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.